Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda qaxoontiga adduunka ee loo soo gaabiyo UNHCR oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Ambasador Maxamed Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid wakiilka hay-adda u qaabilsan dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo arrimaha la xidhiidha qaxoontiga ku sugan Somaliland, oo ay xukuumaddu u caddaysay wafdiga inay hayaan dad ku dhow 14,000 oo qaxoonti ah, lana kala yimid dalalka gobolka iyo dalal ka baxsan mandaqada Geeska. Qodobada kulanka lagu lafagurayay waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxoontiga ku sugan gudaha Somaliland, sidii loo mayleyn lahaa samaynta xeryo qaxoonti oo lagu hayo dadka ay Somaliland u aqoonsan tahay inay yihiin qaxoonti. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay, baa lagu yidhi, doorka ay hay-adda UNHCR ay ka qaadan karto yagleelidda xeryaha qaxoontiga iyo saameynta ay yeelan karaan xeryaha qaxoontiga marka loo eego mustaqbalka fog, iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo ama loo hayn karo qaxoontiga, iyadoo lagu dabaqaya, baa lagu yidhi, aqoon iyo waayo aragnimo. Ugu dambeyntii waxaa la isla gartay arrintan in loo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac oo soo korfeeya hanaanka ugu habboon ee xalka loogu heli karo qaxoontiga. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay Doctor Maxamed Warsame Ducaale. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.